Hadda ma afkan uga gurnaa doorashada, miyaan usoo qaadqaadnaa? Waa maya weye. Meeshaasi waa lagu kala adkaaday. Soomaalidu waxay tiraahdaa sadar muuqdana su-aal ka dhan. Doorashada maanta dhacday waxay astaan u tahay doorashada 8da January soo socota, Isniinta soo socota. Cidda ku adkaanaysa, qof kastaa sheergareeyo, cidda ku adkaanaysa iyo cidda madaxweynaha Puntland noqonaysa waa ciddii maanta baarlamaanka ku adkaatay. Baarlamaanka yaa ku adkaaday? Baarlamaanka Siciid Cabdullahi Deni baa ku adkaaday. Waxaa muuqata mucaaradka iyo marka miisaanka waxa weye lasbarbar dhigo madaxweynaha xukunka jooga inaanaysa isku miisaan bahayn. Taariikhda oo markii ugu horreysay guddoomiyihii baarlamaanka uu wareegii koowaad uu 37 cod helo oo musharaxiintii kale o dhan ay tanaasulaan. Waxaa lai sheegay mucaaradku waxay baritaarayeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Abwaanka, 8 cod buu helay, 8 cod. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War meeshan wax aynan arag oo aynan maqlin baa meesha ka dhacay. Waxa weye wax doorashada Puntland doorasho hore loo arkay loona maqlay ma aha. Ya 17kiina waa galeen, waa codeeyeen, waa dhaansadeen, waa shaqaysteen, waxooda waa qaateen. Haddii Alla kuuro yahay dee waxayna wakiil ka yihiin 17ka Dhulbahante, waxay wakiil ka yihiin Dhulbahantaha ku nool magaalada Garowe, Dhulbahantaha ku nool Boosaaso, Dhulbahantaha Qardho iyo haddii Alla kuuriya Gaalkacyo ku nool ee dhulkaa degan, dhulkoodii weye, deegaankoodii weye, kuwaasay wakiil ka yihiin. Ilaa haddeer qurbahan oo kale golaha deegaanka waa lasu sharaxaa. Soomaalida wadamadan gaalada joogta wadanka iyo magaalooyinka ay joogaan waa isu sharaxaa. Marka Dhulbahantuna saasoo kale weeye, laakiin Khaatumo iyo dowladda gaarka ee SSC ma matalaan oo dadkii dhisay ee ismada lahaa ee waxgaradka ahaa waxa weeye iyagu waa kuwa go-aanka gaadhay oo yidhi xildhibaanada ma xorano. Marka nimankaas intaas matalaan. Annaguna insha Allah waxaan ka shaqeynayna dowladda SSC Khaatumo in ay 17 hartiga war sidaan ugu kala qaybin doono anu garamayne. 17 hartiga Sooley, Sanaaga, Cayn degan in 17 iyana lasoo xolo oo dee 17kaasba waxa cashuurna ma deegaankana ma yimaadaan, mana matalaan, waa ognahay, laakiin dadka deegaankaasi matalaan ee ku nool Garawe iyo Qarne iyo Boosaase. Waa in la helaa hartiga Laascaanood degan, Buuhoodle degan, Ceerigaabo degan, xildhibaano matalaan in la helo wey insha Allah. Taana dowladda ayaan rajeynaya inay hawsha ka shaqeyso. Taas waa taa. Meesha doorasho ka dhacday, doorasho horey aan loo arag oo aan loo maqal, doorasho horey aan loo arag oo aan loo maqal. Iska tag adeer, iska tag, iska tag adeer gacali, iska tag, iska tag, iska tag adeero gacali, laguma maqlo, laguma maqlo adeer, iska tag adeer gacali, shaqadaada qabso, shaqadaada. Qalas baa la iskaga soo qoranaya, waa idoor weeye, sawirkii garaadada lasoo saaranayaa, laguma maqlo, laguma maqlo. Hadalkayga wuxuu ku yahay mogta rasaas moogta. War meesha doorashada ka dhacday doorasho waxay tusaale u tahay doorasho 8da January. Meesha Puntland waa lagu kala adkaaday, doorashadaasina waxaa ku adkaaday maanta Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Codadkiisina forfait bay ku baxeen. Musharaxii uu watay oo Cabdirasaaq Axmed Siciidna waxa uu cod kusoo baxay wareegii koowaad, haddii Alla kuuro yahay, wuxuu kusoo baxay 37 cod. Weliba waa markii ugu horeysay gudoomiye baarlamaan oo codkaas kusoo baxa, waa markii ugu horeysay weye. Waaya dad badan waxay weydiinayaan, Deni maalmaha waad kasoo horjeeday, waa diidaneed, maxaa isbedelay? Deni 17ka inuu soo xusho aad baan uga soo, haddana waa kasoo horjeedaa. 17ka inuu soo mamuluqdo wax la aqbali kareen ma ahayn, waana kasoo horjeeday, sidii baana go-aankaygu yahay. Laakiin nimankii mucaaradkan u hadleeyey ee aan islahaa waxa weye ha dhiidhiyaano iyana kuraastii laga boobay waxa kaystaan, dee markay wax dhaqdhaqaajin kari waayeen oo aan saa u fiiriyey, wax badan aan dhegdhegeeyey, war ninkan wax dhaama ma jiraba, ninkan wax dhaamaba ma jiro. Weliba anagu haddaan reer SSC Khaatumo xaalad dagaal baan ku jirnaa, Deni wax dhaama ma jiro. Nimankii mucaaradkan u hadleeyey aan lahaa wardi ka oo isbedel sameeyana, nimankii Deni waa u kala dhundhunteenba. Hadda mucaarad ma jiro, kulli wasiiraa loo wada ballan qaaday. Meeshaa laba nin baa ku tartami doona. Nin waa madaxweynihii hore Puntland ahna ra-iisul wasaarihii hore Doctor Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha haateer dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Doorashadu labadaa nin bay dhex taallaa, kubaddu labadaa nin bay dhex taallaa. Waana laba nin, kii guulaystaba uu kii kale yahay, kii guulaystaba uu kii kale yahay. Waa laba ninoo khibradii leh, waa laba ninoo haddii Alla kuuraya annagu aan xulafanahay, waa laba ninoo waa labada nin aan ka hadlay, waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynihii xukunka kala wareegay ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xukunku labadaa nin buu doorashada inay taalla. Wixii kale ee mucaarad ahaa ee waxa weye meelaha qeylqeylinayay waa fashilmeen. Qaar baa waxay dhaheen waan dagaalamanaa, waa dagaalamanaa. Markii dambena dadkii reer Puntland ay isu tageen, waxa maxaa lagu dagaalamaya? Ma xukun soomaa? Xukun qofkii Ilaahay u carafaan noqonaya. Xildhibaan lacag la siinayana wax xabad loo rido loo dagaalamo ma aha. Hooyada Garow inay la qaxyana ma aha. Hooyada Boosasana inay bilaa dowlad noqoto ma aha. Ta Galkacayna la mid. Maxaa laisu qaxinaya iyadoo dagaal inagu furan yahay oo hartaalkan loo fadhiyo oo jabhadda argagixisada halkan inoo fadhido? Maxaynu xabad u ridanaa? Maxaynu ku dagaalamaynaa? Isbeddel weyn baa haddii Alla kuurayahay, isbeddel weyn baa dhacay, mogtahay. Marka doorashadaas waxay udhexaysaa madaxweynihii hore ee xukunka uu kala wareegay Saciid Cabdullaahi Deni, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweynaha haatan Saciid Cabdullaahi Deni. Labadaa nin bay doorashada udhexaysa, labadaa nin baana tartamaya, kubadduna labadaa nin bay dhex taallaa. Markaan wax badan dhedhigeeyey, markaan wax badan raadiyey, waxa weye labadaa ninna anuu shida kama qabo. Saciid Cabdullaahi Danina waa madaxweyne runtii soo shaqeeyey. Hal dhaliil baan u haya, hal dhaliil baan u haya. Dhaliishaana waxa weye 17-ka uu xushay ee aanu cidna ka talagelin, dadkii lahaa ee hore ay mutali jireen ay dhaheen nama matalaan mana soo xorano. Halkaa dhaliil baan ku hayaa. Dhaliishaa ma wax kale aan u haya ma jirto. Saciid Cabdullaahi Deni inta kale madaxweyne, anuu reer SSC Khaatumaan ah, SSC Khaatumaan kasoo jeedaa. Madaxweynenimada qofka Puntland imaanaya aniga muhiim bay tahay inaan raadiyo maahee ama aan ka aamuso, waa inaan doortaa, waa inaan ka shaqeeyaa qofka danteeda ku jirto. Sababta waxaa weye nin furin degan baanahay. Puntland saameyn togan bay igu leedahay, hadday tahay ciidan ahaan, hadday tahay dhaqaal ahaan. Dadkaygii baa degan, bulshadeedii baa degan. Waa maamul harti oo maamul aan ka tirsanaan jiray oo wax la dhisanay. Marka qofka imaanaya waa inuu noqdaa qof anigana danta igu jirta, reer Puntland danta igu jirto. Marka Saciid Cabdullaahi Deni muddadii xukunkaa joogay, daguulihii istabajoogaa dhacay, Khaatumaa dhisantay, dhulkiibaa cadowgii laga sifeeyey, dowladnibaa dhisatay, hartibaa midoobay, Daarood baa midoobay. Waxa weye haddii la kuurayahay dhulkii Soomaaliyeed ee Daaroodku deganaa baa isu furmay, dadkii Daarood baa isu furmay, kalsooni baa timid qabaayilka hartiga marka la fiiriyo. Marka waxa weeye taas waa taa. Waxaan rabaa xildhibaanadana ka codsado, xildhibaanada Puntland ee hadda 66da ah, 17-ka haddii ala kuurayahay magaalooyinka Garowe Dhulbahantaa degan iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso degan matala, laakiin anigu haybta naga dhexayso, iyo 49 kale hartiga kale. Waxaan rabaa walaalayaal, Puntland 25 sana jirtaa, dowlad awood badan oo qiimo badan oo Soomaali micno weyn uga fadhida wey. Qofkaas waxaan rajeynaya muuqaalka inuu sii sheergareeyo. Puntland badbaadada waxay ku jirtaa ninku markuu xukunka joogo mar walba guruub baa imaan jiray Puntland, marba guruub baa ka shaqaysan jiray, marba guruub baa dhaqaale ka abuuran jiray. Puntland uma baahna maanta. Puntland waxay u baahan tahay hadda tusaalaan siinaya Sida Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, haddii maanta laga guuleysto oo nin aan horena madaxweyne usoo noqon hadda ugu horeysa timaado, waxay ku qaadanaysaa 2 sano inuu diyaargaroobo, meeshii barto. Eg bilow buu ka bilaabayaa, ciidan inuu samaysto, cashuurihii inuu la qabsado, shaqooyinkii. Labada sane ee halka sane ugu dambeya doorashada ka horeeya, labada sano horta ayaa qofku wax qabtaa. Labada sano ugu horeeya waa barasho. Labada sano dadkii uu baranaya, dhaqaalihii uu baran, wax badan buu kala baranaya. Waxaa dhici karta xitaa inuu wixiisa moogtahay cantugaalin badan uu samayso. Labada sano dhexe baa laga yaaba inu wax qabto. Labada sano wax laguma qaban karo, waad ogtihiin. Halka sana waa election wey, halka sana doorasho. Waxaan u baahannahay markaa nin aan waxa weye haddii la kuurayin 2 sano barashana u baahnayn, meeshan hore usii joogay, yaqaan, ciidan kalena aan u baahnayn oo hawsha taabagelin kara. Oo maanta harti furin baa ku furan, furintaas ninka ka bixi kara waa Saciid Cabdullaahi Deni wey. Waxaan leeyahay ninkaas wax mudan oo maanta la dooran karo, waxa musharaxiin tartamaya marka Cabdiweli Cali Gaas laga reebo, wax tartamaya ninkaas wax u dhaama ma jirto. Inaad codka siisaan oo codka oo aad fiirisaan halka harti maanta marayo, oo weliba kuwa Dhulbahantaan la hadlayaa, deegaankaad ka soo jeedeen ee SSC Khaatumo maamul bay leedahay, dowlad bay leedahay, cidda danta ugu jirto Ee military ahaan u caawin karta, ee dhaqaale ahaan u caawin karta, ee state ahaan inay noqoto state heer goboleed ama dowlad goboleed noqoto, cidda u caawin karta waad garan kartaan. Cidda cadowga u ah ee aan wanaagga u hayn ee waxa weeye haddii afar faataxaysa isu marin idiin sheegi maayo, waad garanaysaan. Maanta masiirkiina waa inaad go'aamisaan, oo weliba ninka musharaxa ah ee aad codka siinaysaan, ama Deni ha ahaado ama anu laba nin baan leeyahay codka siiya, waa Sayid Cabdullaahi Deni iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. U taga oo dhiil la gala oo kala saxeexda oo kitaab ismarsada, masiirkiina halkaa ku aaminaan oon lahaa. Hay, waxa weeye xaalad adag baa la marayaa. Yaanu idi hogaamin jeebku, jeebku yaanu idi hogaamin. Waxa jeebka le lacagtu haddii 70,000 lagu siiyo, haddii 100,000 lagu siiyo, haddii 30,000 lagu siiyo, beri bay dhamaanaysa lacagtu. Wax waqti badan maaha, waqti badan ma qaadato, lacagtu waa dhamaatay. Laakiin sharafta iyo cirdiga iyo qofka masabka iyo qofka wax kuu qabanaya iyo qofka abaalka leh waxa weeye ma dhammaato. Waxaan leeyahay ha noqonin abaallaawayaal. Waad garanaysaa cidda abaalka idin gashay, waad garanaysaa cidda waxa weeye haddii alla kula idi garab istaagi karta, waad garanaysaa cidda garabka idin noqotay, waad garanaysaa cidda abaalka idin ku leh, waad garanaysaan. Idin tilmaami maayo. Codka ugu rida insha Allahu tacaala, kana fogaada kooxaha aan noloshiina ogoleen, ee aan rabitaankiina ogoleen, ee aan jiritaankiina ogoleen. Ka fogaada, nacalla idinkuma, ka fogaada. Doorashadu saa idiin sheegay labadaa nin bay udhexaysaa, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Doctor Maxamed Cali, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Labadaa nin bay udhexaysaa. Ahay, anigu kii soo baxaa waa kii kale. Waxa weye marka hore waxaan lahaa doorta ninkaas Deni. Haddii Deni aad ka leexataanna, anigu mabaliya ka leexdaan, ninkaasi nin ka mudan maanta ma jire. Codka siiya idin oran lahaa. Saciid Cabdilaahi Deni codka siiya, codka siiya, codka siiya, codka siiya. Waa badbaadiyaha Harti, waa badbaadiyaha Daarood, waa badbaadiyaha haddii alla kuriya Puntland, waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, waa badbaadiyaha nafaheenna, waa badbaadiyaha dimuqraadiyaddeenna. Ogaada horumarku gaadhay dimuqraadiyadda. Madaxweynihii ugu horreeyey dimuqraadiyad ka hirgeliyay Puntland, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ee taageera, ee military ahaan ku taageera, ee maaliyad ahaan ku taageera, ee dhaqaale ahaan ku taageera. Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne mudan in la doorto, waa madaxweyne abaal badan ummadan gashaday. Waxaa rag hadda tartamaya wax dhaama ma jira isaga xaqiiqadii. Marka Cabdiweli laga yimaado, wax dhaama ma jirto. Cabdiweli waa nin khibrad leh, waa nin isaguna u qalma, waa nin aan hanti ka urursanayn, waa nin meesha hore u yaqaanay, waa nin haddii alla kuuran yahay, haddii qadarka leeyahay faham buuxa ka haysta hanaanka dowladnimada Puntland, waa nin aan barasho daban looga baahnayn, waa nin aan dhaqaalo ururs gelayn, waa nin markiiba shaqada shaqeynaya oo hawsha gelaya. Marka codkiina waad garanaysaan, sii codkiina. Labadaa nin baa anigu idiin soo bandhigay, labadaa nin baanu idinkala dardaarma. Absolutely wax kale ma jirto. Waxaa weeye mucaaradkiina waa baaba'ay, mucaarad ma jiro. Labadaa nin ba tartanku maraya, labadaa nin baynu arkaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan idinku soo gabagabanaya. Meesha doorashadii maantana waa lagu kala adkaaday. Deni baa ku gacan sareeyey, mucaaradkii dhanna uga adkaaday, mucaaradkii dhanna uga adkaaday, doorashadiina saa ku adkaaday. Mar haddii guddoomiyihii baarlamaanku watay 37 cod kusoo baxay, isaga maxaa laga filan kara? Dhowr iyo afartan ba kusoo baxaya forfeit. Marka insha Allah update-ka iyo warbiximaha waana idin siinaya insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya update baa noqon doonaa insha Allah, warbiximaha waa idin siinaya insha Allah. Khayr badan ma idin jiray, muuqaalkana iga sii share gareeya insha Allah. Khayr badan.